Aan ku soconnay, markaan Daafeed dhaafnay ayuu baabuurkii jidka nagala baxay. Nalkiyaa zam yidhi, jidkuu nagala baxay, baabuurkii waa gadoomi lahay. Walaalkiisaa waday baabuurka, anoo ayay wadi jiray, aniga ka shaqaynayay. Ciddii uu dhici lahay baabuurkii waxaan aragnay waaba la qabtay, baabuur dhan lugtiisii inta la qabtayaa waaba joogsaday. Meel doon waaye, saasuu u dhici lahay, waa gadoomi lahay, waa kasii daba gadoomi lahay. Sheekh Axmed Nuuraa qayliyey, awo Sheekh Maxamed Rooblo ayuu yidhi. Dhag, waa la celiyey. Tartiiba aga baxnay dariiqadii. Markaan tagnay, awo Sheekh Maxamed Rooble wuxuuna tusay gacmihiisa hariigtii ku tiilay. Fiiriyou yidhi. Markaas janaayo aada lahedeen baabuurka halistii u ahay, lugtii aniga aan soo qabteen soo celiyey, fiiri gacmahayga. Marka waxaan karaamaadkiisii ka sheegaa sheekheenna radia allaahu canhu, Sheekh Abuukar iyo aniga iyo baabuur aniga aan leeyahay aan ku soconnay. Markaan Daafeed dhaafnay ayuu baabuurkii jidka nagala baxay. Nalkiyaa zam yidhi, jidkuu nagala baxay, baabuurkii waa gadoomi lahay. Walaalkiisaa waday baabuurka, anoo ayay wadi jiray, aniga ka shaqaynayay. Ciddii uu dhici lahay baabuurkii waxaan aragnay waaba la qabtay, baabuur dhan lugtiisii inta la qabtayaa waaba joogsaday. Meel doon waaye, saasuu u dhici lahay, waa gadoomi lahay, waa kasii daba gadoomi lahay. Sheekh Axmed Nuuraa qayliyey, awo Sheekh Maxamed Rooblo ayuu yidhi. Dhag, waa la celiyey. Tartiiba aga baxnay dariiqadii. Markaan tagnay, awo Sheekh Maxamed Rooble wuxuuna tusay gacmihiisa hariigtii ku tiilay. Fiiriyou yidhi. Markaas janaayo aada lahedeen baabuurka halistii u ahay, lugtii aniga aan soo qabteen soo celiyey, fiiri gacmahayga sidai ya. Marka waxaad ogaanaysiin horta owliyada Ilaahay qofka siraa la siiyey. Awow Sheekh Nuur Xuseena wuxuu yidhi niman dhuunteenoo awow Sheekh Maxamed Rooble ka dhuunteenoo u tageen oo xirta ka mid ahaa, kaali ashraafaan nahay dhehee, wax ka soo qaatay lahaayeen. Markay tageen, sheekhii Ilaahayaa wax ogeysiistay, wax waa ogaaday. Wuxuu yidhi, idinka Sheekh Maxamed Rooble wiil ou dhalay ama dadkiisa ma idinku dhex jiraan? Waa loo sarbeebay hadalkii mugta, xirti maa tihiin lama dhihin. Yaa hadda wuxuu yidhi dadkan ha loo loogo, waxbaa la siiyey, wax yaroo diyaaroo soo siiyey. Waxaad yeelaysiinuu yidhi, meeshii aad ka timideen ku noqduu yidhi. Ma taqaaniinuu yidhi horta sheekha aad ka soo dhuumateen iyo kan aad u soo dhuumateen ma kala taqaanin. Maxaa Nuur Xuseen miskiinkoo meeshaan iska jiifo waay, muxuu haayaa? Annaga waxaan ku hurdoohaynaahu yidhi rabbi tuugii aw Sheekh Maxamed Rooble oo habeenkii markuu leelku soo kaco, ya leelkoo markuu soo kaco oo Ilaahay cashan aamiintii oo bilaabo ilaa 4 sac maalmeed, 8 sac ilaa 4 sac maalmeed wadaayo ayaan annaga aana arkaysa Nuur Xuseen iyo raggii lamidka ah waxaan ku huridnaa rabituugaas Sheekh Maxamed Rooble.